Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Faa'idatun, tani waa faa'ido. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i waalkhuruuj minhu. Faa'iidadani waxay ku saabsan tahay ducada la akhristo ama wardiga iyo dikriga la akhristo marka la gelayo suuliga ama musqusha ama banaanka la aadayo ee la xaajeysanayo. Intaada gelin baa ducada lasii akhristaa, iyo walkhuruuj minhu marka laga baxayo, waa laba duco. Ama ducaau dukhuuli lkhalaa, markaynu ku horeyno ducada gelista suuliga ama banaan fadhiisiga ama xaajeysiga ducadiisa la akhristo, haddaynu ku horeyno miyaa, fa can Anas bin Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa, markuu suuliga galayo ama banaanka aadayo, qaala wuxuu odhan jiray: bismi illaahi, magaci Ilaahay. Magaca Ilahay baa lagu bilaabayaa oo lagaga xirxiranayaa shayaadiinta iyo jinka, iyo sida dibka iman doonta bisinka ayaa u ah asturkii adiga jinka idiin dhexeeyay shayaadiinta. Haddii kale cawradooda waa arkayaan, lakin hadda bismillahi ku horeyso ma arkayaan, xag Ilahay baa laga asturayaa. Allaahuma Allahayow, bismillaahi, bisinka Ilaahay baan ku bilaabayaa ama qabsanayaa ama magangelayaa. Bismillaahi ataxasanu, waxaan isku xisxidhayaa ama aan isku ilaalinayaa bisinka Ilaahay, magaca Ilaahay. Allaahuma Allahayow, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, ama min alkhubuthi oo reeb ama khubuthi dhe oo god, labada kaa rabto waa ahli kartaa, labada banaanta. Allahuma Allah ini anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shaydaamada labka ah ee xunxun, kuwada xunxun waa kuwa ragga ah shaydaamada ah ee laboodka ah, waalkhabaa'ithi iyo xunxumayaasha dhadig oo shayaadiinta, shaydaamada iyo shaydaamadaha, kuwa lab iyo kuwa dhadigba. Inuu shaydaanku lab iyo dhadigba leeyahay baa nabigu inagu fahansan yahay xadiidkan alayhi salatu wasalaam, rag iyo dumarba leeyahay. Marka lab iyo dhadig maadaama uu leeyahay, labadaba waa laga magangelayaa oo way ku dureyn karaan, waxbay ku yeeli karaan, way ku dhibi karaan, ilaa waxaad arkays aad arkeen iyo ku arkaya. Marka adoo qaawan hadday ku arkaan, waxa laga yaabaa inay ku dureeyaan ama wax ku dhibaan ama wax ku yeelaan ama cudur kugu ridaan ama ay maxay ku duraan oo wax kugu ridaan, iyo inay ku ilaayaan ku cawriyaan. Wax kasta waa dhici kartaa bade hadday quruxdaada ay arkaan inay ku cawriyaan, ilaa waa uu khalqi Ilaahay abuurtay. Akhrajahu Lbukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Marka intaasaa laga magan galaa, intaasaa Ilahay kaaga magangeliyanaya. Markastoo aad gelayso suuliga, intaadan isqaawin baad sii akhrisanaysaa. Haddaad ilowdid matalan oo markaad suuliga gasho xusato, hoos baad u akhrisanaysaa adoo aan bishmaha u dhaqdhaqaajinayo, aan qalbiga ka akhrisanaya oo aan af ku dhawaaqin, sawt kaasoo baxaya lahayn baad hoos u akhrisanaysaa. Waan ku ilaa lama ogola hadalka Ilaahay, dikriga Ilaahay in lagu akhriyo meelaha xunxun musqulaha iyo qalbiga ka akhriso haddaad ilowdid marka hore. Ilaahay qalbi jira wey, qalbiga wuu arkayaa. Intaas qalbiga ka dareeri, hoos u dheh: bismi illaahi aladi, bismi illaahi, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaaith. Hoos oo cidina maqlayn waa inaad tirahdaa haddaad ilowdo wey. Haddii kale intaad sii gelayso oo aadan isqaawin baad sii akhrisanaysaa iridka markaad marayso kadinka. Akhraja Albukhaari baa wariyey, juska koowaad 45 buu ku wariyey, saxiixiisa ka mid ah, raqamka tiradiisa xadiidku tahay 142. Oo Muslim baa wariyey, wuxuu ku wariyey juska koowaad 283 oo ka mid ah Saxiix Muslim, raqamka tiradiisu tahay 375. Wa ziyaadatu bismillahi, kelmadda ziyaadatu bismillahi ka horeysa, allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaaith, ayay wariyeen Bukhaari Muslim, oo bisinka iyagu mayna warin. Wa ziyaadatu bismillahi, bismillahida lagu ziyaadiyey xagga hore lagaga daray, fii awali, awalkiisa lagaga daray, akhrajaha waxaa soo saaray Saciid bin Mansuur ayaa soo saaray. Akhrajaha waxaa wariyey fii awali, akhrajaha waxaa wariyey Saciid bin Mansuur. Undur, fiiri Fatx Albaari bisharxi Saxiix Albukhaari weeye, Fatx Albaariga oo Ibn Xajar qoray, lilxaafid Ibn Xajar Asqalaani, juska koowaad 214. Intaasi waa marka la gelayo.